Dadka Jarmalka ah ee dhaladka ah waxay ka cabsadaan qofka inay si toosa wax ugu sheegaan haddii ay ka cabanayaan ama dhibaata ay jirto. Taasi beddelkeega waxay door bidaan in qofka gadaashiisa ay ka hadlaan oo wax ka sheegsheegaan. Taasna waxa weeyaan waa caadadooda ee ceebtooda maaha. Yacnihii haddii matalan oo kale aad waxay dhibsadeen oo keliya kuu iman maayaan oo koran maayaan waxaasi waxaasaan ka cabanaynaayo dhibaatadaasa jirtee, gadaashaada ayay ka hadlayaan oo waxa weeyaan mar walba adigu wax laga yaabaa in dadka kale ay u sheegaan dhibaatadaasoo waxyaalaha kale ay uga warramaano, laakiin si toosa kuugu iman maayaan oo kuu sheegi maayaan. Xantaasi haddii aad aragtid iyagoo ku xamanaya, wax dhib ah ha u arkin, waxna ha ka soo qaadin, warkoogaasna ha dhibsanin. Waxa weeyaan waa niman caadadooda ay noqotay xanta, waxa weeyaan inay dadka ka daba hadlaan, sidaas saasay yidhaahdaan. Marka ha dhibsanin, waa waxa weeye waa dhaqankooga. Xataa iyaga dhexdooda waxba ma kala qarsadaan, private maba lahaba. Xataa waxa weeyaan gabadha waxay guriga waxa weeyaan ninkeega ka dhacay ayay shaqada keenaysaa oo uga warramaysaa dadka kale. Isaguna wixii gurigiisa ka dhacay ayuu banaanka keenayaayo, waxa weeyaan shaqada ayuu dadka kale uga warramayaa. Wuxuu leeyahay islaantayda saasa, islaantayda saasa, waxaasi waxaasay samaysay, waxaasi waxaasaa dhacay. Iyaduna sidaas leed. Marka waa dad dhaqankoogiiba waxa weeyaan hawlihii privatekooga ee gurigooga ka dhacayay maalin walba shaqada keeno oo dadka kale ay ogyihiin. Marka Jarmalku waxa weeyaan waa caadadiisa weeyaan, ceebtiisa maaha.